عجبا عجبت لغفلة الإنسان، قطع الحياة بعزة وأمان. فكرت في الدنيا فكانت منزلا عندي كبعض منازل الركبان.
وعزاء جمع الناس فيها واحد، فقليلها وكثيرها سيان. فإلى متى كلفي بما لو كنت تحت الأرض ثم رزقته لأتاني.
أبغي الكثير إلى الكثير مضاعفا.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Joogtana asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waa xalaqadii shanaad oo barnaamijkii noo soo socday ahaa cuntooyinka rabna inaan ka sheekeyno. Waxaan kasoo sheekeynay cuntada general, waxaan kasoo sheekeynay waqtiga ugu fiican oo cuntada la cuni karo, quraacda ugu fiican oo la cuni karo, qadada ugu fiican oo la cuni karo. Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno marka cashada ugu fiican oo la cuni karo iyo waqtiga ugu fiican oo la cuni karo inaan noo sheegto. Baaraka Allah fiik.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Axmed. Mar labaad waan ku faraxsanahay fursadda ay siisay iyo dadka aan la hadlayo. Saan soo sheegnay, so quraacda samples aan soo sheegnay, tusaalooyin yar yar, qadadan tusaalooyin yar aan soo sheegnay, cashada waan ku daraynaa. Cashada waqtiga ugu fiican la cuni karo cashada waxaa ka mid ah, waxay tahay 3 saac ka hor ama 2 saac ka hor inta aadan seexan. Waqti waxaa u siinaysaa jirkaaga in mataqaana inuu intaas gubo. Yacni waxaa waaya soo socodka intaas guriga ku dhex soconaysid, hadalka aad hadlaysid, yacni gurigaad caawinaysid, calooshaada cuntada gelisid, calorie wuu gubmaya, wuu socdaa. Haddii aad wax akhrinaysid, waxaas dhan waxbay gubayaan. Waayo cuntooyinka cunto fiican waxaa jirta Soomaalida ay cunaan. Cuntooyinka Soomaalida badanaa kuwa xun way jiraan, laakiin kuwa fiicanna way jiraan. Digirta oo kale cunto fiican
Maasha Allah.
Digirta marka cashada waa ku casheyn kartaa.
Soo cambuulaha waa la cuni karaa?
Cambuulada, haa, cambuulada waa cuni kartaa. Cambuulada saa u cunaysid waxaa waaye dee saxan buuxo lama rabo inaad cuntid, wax yar oo adiga kugu filan baad soo guranaysaa. Markaad soo guratid waxa waaye ii sheeg, yani waxaa waaye cambuulada marka hore biyaa lagu soo koriyey.
Sax.
Dadku saliid macsare iyo balaayo ku daraan, waxaas looma baahno. Sonkor inaad ku dartid looma baahno. Waxyaalahan ka cararayna waxaa waaye waxyaalaha aan caafimaadka ahayn. So saliid macsare iyo waxaas kuma daraysid, sonkorna kuma daraysid. Cambuulada markaad soo guratid waxaa ku darsan kartaa laba siiba waa samayn kartaa.
Maxaa lagu daraa marka?
Ko waxaa samaysan kartaa, yani waxa waaye in malabka organiga ah aad ku shubatid, wax yar iskuma badinaysid, wax yar aad ku shubanaysaa.
Okay. طيب.
Marka waxaa waaye macaankii aad rabtid uu ku siinaya.
Qaleel ah, qaleel ay noqonaysa. Saliid maxaa lagu shubay? Saliid zaytuunka dii lagu shubo?
Saliid zaytuunka waa ku shuban kartaa, laakiin malabka haddaa ku shubatid badanaa qaleelka wuu ka baaba'aya.
Haye. Okay noqonaysa. طيب cuntada koobaad waa taasi.
Waa arkay.
Haye.
Anaa tijaabiyey, so way shaqaynaysaa.
Ha.
Marka waxaa waaye Caanaha waa laga fiican yahay.
Dadaa caano ku shubta ka waran? طيب.
Cunto caanaha waa laga fiican yahay mar walba, laakiin ii sheeg cuntada mar walba asalkeedaa fiican yahay.
Okay, digirtaas waa garanay, waa cunto fiican.
Digir waa garatay. Waxaa kaloon samayn karnaa, ii sheeg, haddaa saaka cuntadan quraacdina waa ku quraacan kartaa, cashadiina waa ku cashayn kartaa.
Waana ku cashayn kartaa maadaama waqti dambe aad rabtid seexanaysid, cunto khafiifa korkaaga gubaa oo korkaaga gubaa.
Haa, so waxaa waaye yes, cunto khafiifa waa u baahan tahay.
Broccoliga oo kale seeba haddii
Broccoliga waxaa samayn kartaa smoothie aa samaysan kartaa.
Smoothie.
Ha, smoothie aa samaysan kartaa, waa cunto caadi oo buuxa.
Smoothie maxaa ka samaysana marka?
Waxaa ka casiiraadka waxaa ka samaysanaysaa green smoothie wax la dhahaa samaynaysaa.
Casiiraadkan maxaa ka samaysan? Haye. Okay.
Green waa cagaar, smoothie cagaaran, wax kale aan lagu darin.
Haye.
Soomaalida si qaldan ay u samaysaa badanaa.
Haye.
Lacag badan inaad ka soo iibsatid oo dukaan aad tagtidna maaha.
Haye.
Waxaas waxaa weeye lacagtaas ka khasaaranaysaa. So waxaad soo qaadanaysaa broccoliga soo iibsanaysaa.
Haye, maxaa la sameynaa? Haye.
Broccoliga af Soomaali wax lagu dhaho ma aqaani, laakiin waa garanaysaa waxaan ka wado.
Sawirkiisa hadhow soo gelin karnaa insha Allah.
Ha, ee ii sheeg, spinachka soo qaadanaysaa.
Haye.
Markaa labadaa soo qaadid, waxaa waaye waxaad soo qaadanaysaa kale, isagana cagaar waaye.
Okay. Haye.
Waxaad soo qaadanaysaa qajaarkii ama cucumberkii.
Haye.
Afartoodaad waxaa waaye qajaarka waa jarjaraysaa, wax yaroo spinach, wax yaroo broccoli.
Haye.
Broccoli qaybta dambe ee waxa waaye gadaal baad goonaysaa.
Waa adag, waa goynaysaa.
Yani waxaa markaa isku dartid waxaad sameynaysaa, ii sheeg, caanaha almond milkiga ama coconut milkiga baa waxay ku darsanaysaa.
Haye.
Caanaha haddaad u baahnayn biyo waa ku darsan kartaa, waa ku samayn kartaa.
Okay.
Ii sheeg, marka waxa waaye green smoothie waaye. Jirkaaga waxay ku sameynayaan wax la yidhahdo detoxation. Detoxation waxaa waaye way clean garaynayaan, nadiifinayaan jirkaaga oo dhan bay bixinayaan.
Sax, wixii qashin ku jiray.
Qaabka insha Allah waxaan ka sheekeyn doonaa xalaqooyinka soo socda qaabka ugu fiican ee jirkaaga aad ku nadiifin kartid. Jirka waa la nadiifin karaa bariga inside.
Maasha Allah.
Yani waa nadiifin kartaa, waa ka sheekeyn doonaa.
Insha Allah.
Marka kaas waa samayn kartaa, waa cuni kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa rootiga qamadiga ah, 100% wheat baa ku qoran, 100% Way jiraan.
Waa jiraan.
Waxaa soo qaadaysaa, ii sheeg, looska oo organica si aan kasoo sheekeynay hadaay oo kale. Looskaas bad waxay sameynaysaa jam iyo wax kale dadka ku daraan, lama baana waxaas. Ma garanaysaa, looskaa dhexda ka marinaysaa laba slice oo rooti ah.
Hadda malabka organic ku darsad ka wara sidee?
Malabka waa ku darsan kartaa, yes. Laakiin looska badanaa isaga macaan baha.
Maxaa lagu cabaa marka?
Waxaa ku cabaysaa, ii sheeg, caanaha almond milk waa ku cabi kartaa, ama coconut milk, ama biyo caadiya baad ku cabi kartaa. Laakiin cabitaanka mar walba uu dambeeyaa. Marka hore cuntadaada cunaysaa, cabitaan gadaala ka dhiganaysaa.
Lislama cuni karaa cuntada iyo caano?
May, waa laga fiican yahay.
Cuntada cuni kadib biyaha cabaysa.
Laguma taliya saas dadka, wax fiican maaha, recommended maaha. Marka cashada waa ka sheekeynay. Waxaa kaloo samayn kartaa oo qadadan aad ku darsan kartid, yani waxaa waaye bariis. Hadda ka hor maraan ka sheekeeyey, quinoa la yiraahdaa, dhinacan wadamadan joogno waa laga helaa, waa qamadi waaye, bariis qamadi waaye. Marka bariiskaas waxaa waaye inta karsatid biyaa lagu kariyaa, saliidii waxaas laguma kariyo. Isna waxa waaye qudaar yar baad ku samaysan kartaa, ama qadaa ka dhigan kartaa, ama casho yar oo fudud kuu noqonaya. Bariiska waxaa lamida mataqaanaa brownka, bariiska ugu dhibka badan ee anagoo cunno bariiska cadka cad. Taas mar walba inaan ka cararno waay. Marka taas waa same waa iska dhaaftid waaye, iska waxays. Marka insha Allah waa sii wadi karnaa.
Jazaaka Allah khayr. Waa cashada maadaama waqtida yar ay tahay oo cunto khafiifa laga cuno, saddexdaas aan ugu filan insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr. Waa Ilaahay subxana wa taala khayr ha idiin siiyo. Arrimahan waxaan usoo gudbinaynaa waxay tahay qofka inuu jismiyan ahaan u dhismo, maskaxiyan ahaan u dhismo. Sida Rasuul sal alay slam noo sheegay, waxaa waaye qofka muslimka xooga badan wuxuu ka fiican yahay qofka muslimka daciifka ah. Kulligood muslimiinta khayr yahay, laakiin wuu ka khayr badan yahay. Qofka inuu xoog yeeshtaan waxaa loo baahan cuntada caafimaadka inuu cuno oo jismigiisana u dhismo. Qofaan wax qabsan karin, wax naftiisu wax qaban karin, qof kale waxuma qaban karo. Marka cuntooyinkan waa cuntooyin Allah subxaana wa tacaala na siiyey, Ilaahay dhulka noo keenay, oo cuntooyin natural ah, Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, dhulka kasoo baxeen ama waxba aan lagu soo darin. Waxyaala chemicalka lagu dari jiray dhibkaasuu keenay, maraa lagu wada kacay. Hadda dadkii gadaal usii wada socdaan, xaqiiqadii aa lasoo taabtay. Waxa asalka waa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo abuuray, aan waxba lagu darin. Ilaahay subxaana wa tacaala intaan hanagu anfaco. Waa quraacdii iyo qadadii iyo cashada waxaan kasoo sheekeynay. Cuntooyinka general waa kasoo sheegnay. Waqtiga ugu fiican oo cunto la cuno waqtiga waa kasoo sheekeynay. Waan sii wadi doonaa insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr.
أبغي الكثير إلى الكثير مضاعفا، ولو اقتصرت على القليل كفاني.